لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. قال الشيخ رحمه الله: فصل في الإقرار. Aliqraar waa qirashada qofku xaq lagu leeyahay inuu qirto. Waxaa jira saddex siyaabood oo qofku uu u sheego xuquuq la leeyahay. Haddii qofku uu naftiisa ku qiro oo naftiisa ku caddeeyo in xuquuq lagu leeyahay, qaybtan aan maanta ka hadli doono oo fasalkan aan joogno ayaa ka hadlay, waxaana la yidhaha aliqraar. Hada alfaslu fi liqraar macnaheedu waxay tahay qofku naftiisa ayuu wuxuu ku qiraa in lagu leeyahay xuquuq. Hadduusan qofku naftiisa ku qirayn xuquuqda ee ay tahay xuquuq isagu uu sheeganayana, meel kalaa looga hadlaa kitaabka, waxaa la yidhaha addacwa. Qofku uu isaga dacwoona oo sheeganaya inuu xuquuq leeyahay oo qof kale uu ku sheeganayo, waxa uu caddaynayo haddaysan ahayn xuquuq isagu leeyahay ee uu ku qirayo xuquuq qof kale uu leeyahay, hadduu dad kale u caddaynayana waxaa la yidhaha markhaati, ashahaada. Waxaa looga hadlaa iyadana baab la yidhaha baabu shahaada. Marka hadduu naftiisa uu ku qirayo waxaa la yidhaha aliqraar, hadduu asagu sheeganayana addacwa ayaa la yidhaha, hadduu qof kale ku caddaynayana waxaa la yidhaha ashahaada. Fasalkan wuxuu sheegay oo uu sheekhu fasalkan ka dhigay mid ku xiga wakaalada, sababtoo ah xiriir yar waxaa jira iyo munaasabad culimmadii ay sheegaan inay ka dhexeeyaan wakaalada iyo iqraarka, sababtoo ah qofku intuusan qirin in xaq lagu leeyahay wuxuu xaq u lahaa oo awood uu u lahaa gacantiisa wax ku jira inuu ku tasarufo oo siduu rabo uu ka yeelo uu ka dhigo. Laakiin markuu qirto in xaqan qof kale leeyahay, xuquuqdaas wuxuu uga dhex baxay oo uu faraha uga qaaday qiritaankii isagoo qirtay inuusan xoolahan lahayn ayuu bannaanka uga tegay. Sheekhu wuxuu yidhi walmuqiru, saddex eray oo marka waxaa jirta lafdhabar u ah arrintan iqraarka, oo mid waxaa la yidhaah oo kitaabada markaad fiqiga akhridiin baabkana la joogo markasta soo noqnoqonayaan, magaca bisaana la sheegaa. Qof waxaa la yidhaha almuqir bikasri lqaaf, waa qofka wax qiranaya oo leh waxaa la igu leeyahay oo aan u ogolahay hebel ama heblaayo intaas inuu igu leeyahay, kaas waxaa la yidhaha muqir. Midna waxaa la yidhaha muqarun lahu, waa kii loo qiranayay oo lalahaa waa igu leeyahay, waa qofka xuquuqda iska leh. Almuqaru lahu waa qofka xuquuqda iska leh. Shayga aad qiratay oo aad caddaynaydo in lagugu leeyahana waxaa la yidhaha muqarun bihi, shayga laf ahaantiisa asaga aad qirsan tahay oad ogoshahay dad kale inay leeyihiin, laakiin adigu aada haydo. Sheekhu wuxuu yidhi saddexdaas markaad fahamteen, kitaabka markuu hadlo waxaa la rabaa warka uu sheego dhan inaad saddexdaas qaybood u qaybidin. Tusaale markuu hadlo inaad tidhahdin qaybtan qofkii wax qiranayay ayay ka hadleen, qaybtan waxay ka hadleen qofkii wax loo qiranayay qayb intiisii ka hadleen, qaybtan waxay ka hadleen wixii la qiranayay waxa ay yihiin. Inaad sidaas ugu qaybidin ala. Sheekhu wuxuu yidhi walmuqaru bihi, waxa la qirto oo qofku uu caddeeyo in isaga lagu leeyahay, darbaani waa laba nooc. Mid waa xaqullaahi tacaala, ilahay xaqiisa. Xaqullaahi waxaa laga wadaa waxyaabaha danta guud ku jirto ayaa waxaa la yidhaha oo shaksi gaar ah aysan dhibaata ka soo gaarin ee xaq guud markay tahay haba ku jiro dadku xuquuq ay leeyihiin, waxaa lagu magacaaba xaq ilaahay. Laakiin haddii awood badan tahay xuquuqda addoommada iyo bani aadamku leeyihiin, Markaas waxaa la yidhaha xuquuq dadku leeyihiin, inkasta oo uu ku jiro xaq Ilaahay leeyahay. Marka labada dhinac, dhinacii hadba badan ayaa la fiirina. Tusaale ahaan, qofaa zinaystay. Qof markuu zinaysto, dhibaato wuxuu ku hayaa bulshada, oo ama wuxuu xaday, wuxuu dhibaato ku hayaa bulshadan. Qof walbaa aamin maahan dhibaatadan inay ku imaan karto. Markay dhibaatadu sidaas u baahsan tahay, waxa dhacay waxaa laleeyahay waa xaq Ilaahay ayuu qofku ku tuntay. In kasta oo uu qof tusaalehan gurigiisa jabsaday ama xoolihiisa xaday, shaksigaas haba ku dhibtooda, laakiin waxa uu sameeyey waa dhibaato guud. Markay sidaas tahay waxaa leeyahay waa xaq Ilaahay. Midka labaadna wuxuu yidhi waa xaqul aadamiyi, dadka bani aadamka ah xuquuqdooda. Haddii marka qofku uu qirto xaq Ilaahay, wuxuu yidhi waxaan cabay khamro, waan zinaystay, wuxuu yidhi waxaan xaday, tusaale wuxuu sheegay, wuxuu yidhi fa xaqullaahi tacaala, xaqa Ilaahay sare ahaaye, yasixu rujuucu fiihi, in laga noqdo ayaa bannaan, can iliqraari bihi, qirashadiisa. Qofaa qirtay inuu dembiyadaas hoosha xun tusaale ahaan galay, dadu u sheegay, kaba soo qaad dadkii maxkamadday ka dacweeyeen, waxay yidhahdeen ninkan waxaasu caddeeyey. Maxkamadda marka la geeyey wuxuu dhihi karaa waa ka noqday, arrintaasu ma jirto. Laakiin xaqul aadamiyi dadka, laakiin xuquuqda dadka bani aadamka xaqiisa, laa yasixu rujuucu fiihi, inaad ka noqotaa ma banaana oo sax maahan, can iliqraari bihi, qirashadiisa. Waxaad qiratay iyadoo laba qofood kula joogaan qof hebel inuu baabuur kaa iibiyey, lacagtaas kaaga iibiyey, lacagtiina aadan weli hayn ood lacagtiisa u raadinaydo. Maalintii dambaa la dagaalay, labadii qofood isda qabtay, wuxuu yidhi waxba iguma lihin. Maxkamaddiyaa la geeyey, wuxuu ugu leeyahay lama arko. Haddii la keeno dadkii uu ku hor qirtay, haddii la keeno, waxba ma ay taraydo in uu hadda diido, uu inkiro, waxba taraydo. Sheekhu wuxuu yidhi wataftaqiru, waxay u baahan tahay oo lagama maarmaan u ah sixatu liqraari, qirashadu inay sax noqoto oo la yidhaho waa arrin shaqaynayda oo soconayda, waxay u baahan tahay ilaa halaathati sharaa'ita, saddex shardi. Shardiga koowaad wuxuu yidhi albuluuq, inuu qofku qaan gaaro. Hadduu ilmo yahay uu iska qirto inuu waxaas qaatay ama waxaas sameeyey, waxba tarmiyo, sababto qaangaar ma aha. Kan labaad waa alcaqlu. Qof waalan hadduu yidhaahdo 1 malyanaad igu leedahay, waxba tarmiyo. Walikhtiyaaru, qofku inuu isaga doorashadiisa uu sidaan ku qirto. Laakiin haddii la dirqiyo, waa la garaacay, waa la dilay, waa la xiray, xabadaa lagu qabtay, qiraa la yidhi in lagugu leeyahay, waa golo yiri waa lagu leeyahay, waxba tarmi, xoogaa looga soo saaray. Sheekhu wuxuu yidhi wain kaana aliqraaru bimaalin, waxa la qirtay hadday maal yihiin, uctubira fiihi, waxaa laga rabaa shardun raabicun, shardi afraada laga fiirina oo laga rabaa. Shardigaas afraad muxuu yahay? Wahuwa rushdu, waa qofku inuu rashiid yahay. Rashiid maxay ka wadaan marka halkan la joogo baabkan oo kale? Rashiid waxaa laga wadaa marka mucaamalaadkan ay joogaan, qofka maalka uu haysto si wanaagsan ula dhaqmi karaa. Hadduu laakiin xagga maalka ku xun yahay oo uusan aqoon sida wanaagsan oo maalka loola dhaqmo, rashiid maahan. Qofka maalkiisa tusaalaan xafidan kara oo aan iska dayacayn oo aan maalkiisa ku cayaarayn, qofkaasaa rashiid la yidhaah. Laakiin markaan kitaabu nikaax joogno, rashiid haddii la yidhaah maal laga hadli maa, waxaa laga hadlaya qofka diin ahaantiisa iyo dhaqankiisu fiican yahay. Sheekhu wuxuu yidhi waidaa aqara bimajhuulin, wax majhuul ah oo aan la garanayn oo jaahil laga yahay hadduu qirto, maxaa dhaca? Rujica ilayhi, isagaa loo soo noqona, fii bayaanihi, waxaas aan la oqoon inuu caddeeyo. Wuxuu qirtay qofkan waa run, lacag waa igu leeyahay, qofkan wax waa igu leeyahay. Guud ahaan wuxuu sheegay in wax lagu leeyahay, laakiin waxa uu lagu leeyahay ma cadda. Waxaa la leeyahay qiro, sheeg waxa lagugu leeyahay waxa ay yihiin, intay la eg yihiin, kulli waa inaad hadda sheegto. Wayasixu listithnaa, istithnaa inuu sameeyo ayaa bannaan, fil iqraari, qirashada inuu qayb ka soo reebto. Istithnaa waa ka soo reebasho. Istithnaa marka maxay tahay? Qofkan wuxuu ugu leeyahay $1000, intaasoo kun ah, marka laga reebo 100 aan shalay siiyey, muxuu ka soo Soo reebay kunkii 100, way bannaan tahay. Qofkaan igu lahaa 1000 ama igu leeyahay 1000, marka laga reebo 100 aan shala siiyey, marka kunkan waxaa laga jaraa boqolkaas, qaabkaasna loo sheegaa way bannaanta yidhi sheekhu. Sheekhu wuxuu yidhi, laakiin waxaa khasab uu yidhi idaa wasalahu bihi, hadduu warka ku xiriiriyo qirashada, hadduu ay la xiriirto. Tusaalehaan wuxuu igu leeyahay 1000, isla markaas hadduu ku xijiyo, marka laga reebo 100 aan shala siiyey. Laakiin hadduu dadka hortooda hadda ka qirto lacagtii la isku haystay, wuxuu igu leeyahay 1000, sidaasaa lagu kala tegay. Berri uu soo noqday, laakiin maalin hore 100 aan siiyu yidhi, ma jirtaa le wax caddayna hadduusan jirin inuu yidhaah saacaddaas uu yidhaahdo mar maya 100 aan siiyey horey u siiyey, ma jirto. Laakiin marka uu qiranayo, hadduu qirashada ay ka mid tahay inuu qeyb ka soo reebto, way bannaan tahay. Nin sheekh oo dhintay, alla yarxamhu, oo culimmadii Soomaaliyeed oo runtii aadka waxu yaqiin ka mid a oo aan kutubta ka akhristay, ayaa wuxuu dadka rabay, waan yaryareen, dhallinyaraan ahayn, inuu na baro alistithnaa af carabiga waxa la yidhaah. Marka af carabiga waxaa loo isticmaalaa erayo kooban ayaa markaad rabto wixii aad sheegtay qayb ka mid a inaad ka soo celido, erayo gaar oo la isticmaala jira. Tusaalehaan sida eraga ah ilaa. Tusaalehaan waxaa tidhi lahu calaya mi'atun ilaa cashara. Ilaada waa erey aada qayb wixii aada qiratay kamida aada uga soo bixinaydo wixii hore. Marka isaga haddee dhaqanka baadiyuhu yaqiin, wuxuu yidhi istinaa wuxuu u baahan yahay saddex shay. Qof waxaa la yidhaha almustathni, oo qofka wax soo bixinaya. Midka wax laga soo bixinayana waxaa la yidhaha almustathnaa minhu, shayga guud. Aaladda iyo qalabka aad isticmaalaydo oo aad wixii halkaas kaaga dhex galay uga soo ceshanaydana waxaa la yidhaha adaat listithnaa. Marka wuxuu yidhi tusaale reer baadiyuhu waxay isticmaalaan, uu yidhi, xooluu wataa qofkii, xoolihii markuu halkan ku watay, hal neef oo dad kale leeyihiin ayaa soo cararay, xoolahanu dhex galay. Qofka xoolaha wataa ul dheeruu sitaa, muxuu sameynaya? Wuxuu yidhi ushaas dheeruu soo qabanaa, neefkii xoolihiisa kusoo darsamay ayuu saas tiiro uu ka soo bixinaa. Marka wuxuu yidhi ushaas uu isticmaalayo oo uu kusoo bixinayo waa ilaa, af carabiga ereygaasoo kale u dhiganta. Xoolahaagiina almustathnaa minhu yaa la yidhaha, waa wixii in wax lagaa ay kaaga darsamaan aada diidaneed. Wixii aada soo bixiday oo aada soo tuurtana waxaa la yidhaha almustathnaa, shaygii aad kasoo dhex bixiday kuwa kale. Marka warkiisi ugu soo dhacwayo sixul istithnaa. Qofka markii usan af carabiga oqon ereyga waxa laga yaaba wax laga wado inuusan fahmin. Sheekhu wuxuu yidhi wa huwa fi xaali sixati walmaradi sawaa. Wa huwa qirashadu fii xaali sixati, xaaladda caafimaadku jiro, iyo walmaradi, xaaladda cudurku jiro, jiradu jirto, sawaa, waa isku mid. Qofka isagoo caafimaad qaba hadduu qirto iyo isagoo jiran hadduu qirto, labadaba arrintaas way soconay oo arrintaas saxay noqonay. Faslun fi lcaariyati. Alcaariya shalay ilaahdan malayna ayaan soo sheegnay. Alcaariya waxaa la yidhaha tabalcaarada, ama qofku inuu fursad kuu siiyo inaad maalkiisii aad ku intifaacdo oo dheefta iyo nafciga aada yeelato muddo cayiman, kadibna shayga lafihiisa aada u soo celido. Tusaalahan baabuuraa lagu siiyey, dhowr maalmood soo isticmaal. Gurigaa lagu siiyey, dhowr maalmood deg. Qalinaa lagu wax una lagu siiyey, sidaas oo kale. Taas waxaa la yidhaha alcaariya. Waxaan soo sheegnay waxaaga haddii wax la taaban karo oo cayna yihiin, haddii la kala iibsado waxaa la yidhaha beec. Haddii shaygii aan la kala iibsan laakiin adigu milkigiisa aada leedahay, laakiin qof kale aada u ogolaato inuu nafcigiisa yeeshana, waxaa la yidhaha alcaariya. Haddaad shaygii dhan nafcigiisii iyo lafihiisii qof wada siidana, waxaa la yidhaha alhiba. Way imaan doontaa. Haddaad aada nafciga keliya ka kiraydo ood nafciga keliya lacag ka siidan, waxaa la yidhaha alijaar, ijaar. Sheekhu wuxuu yidhi alcaariya waxaa weeye ibaaxatu manfacati maa yaxilu lintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi, wax iyagoo lafahoodii jiraan qofku uu kusoo intifaaci karo kuna soo celin karo. Tusaalahan dhar cusubaad siiday, waxaad tiri xaflad ku aad, wuu ku aaday, dharkaagi waa kuu soo celiyay, laakiin wuu ku intifaacay. Waxaase la yidhaha alcaariya.
Sheekhu wuxuu yidhi caariyada marka waxaa fiican nidaam ahaan marka wax la qoraayo waxay ku qumaneed markuu ijaarka ka hadlo kadib inuu sheego. Hadda wuxuu sheegay markuu iqraarka sheegay kadib uu sheegay munaasabadda iyo xiriirka ka dhexeeya xoogaa xoog badna, laakiin waxay ku fiicneed inuu sheego marka ijaarka uu ka hadlo. Sababtoo ijaarku muxuu ahaa? Qofka haddaad service ka iibido, service aad ka iibiday, waxaa la yidhaha ijaar. Haddaad servicekaas bilaash ku siidana oo wixii shaqadii aad tusaale ahaan aada wax dheef ah oo qalabkaaga inuu isticmaalo, baabuurkaaga isticmaalo, gurigaaga isticmaalo, haddaad dheefta kaliya siido laakiin shayga lafiis uu ku soo celinayno, alcaariya la yidhaha. Marka marna waa lacagaad ka dhiibay, marna lacag laga dhiimaa, labada goorna qofku wuu ku intifaacaa shayga. Sheekhu wuxuu yidhi: wakullu maa amkana, waxay ay suurtagal tahay, alintifaacu bihi, in lagu dheefsado oo lagu intifaaco oo la isticmaalo, maca baqaa'i caynihi, lafihiisii oo baaqiya oo jira, wixii shayga lafihiisii ma dhammaanayaan, jaazat icaaratuhu, in dadka kale la tobalcaareeyo oo la maal oo la yidhaah soo isticmaal ayaa bannaan. Waa goormuu yidhi sheekhu? In kaanat manaaficuhu, manaaficdiisa iyo dheeftiisa hadday tahay, aathaaran, wax raad ah oo ka haraya. Sheekhu wuxuu yidhi: wakullu maa amkana alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi. Marka qofka aada leedahay shayga soo isticmaal, shayga lafihiisii waa inay joogayaan, laakiin haddii shayga lafihiisi ay dhammaanayaan, taas caariye lama yidhaha. Tusaale ahaan, qof ayaa wuxuu yidhi: saabuuntan 2 toddobaad soo isticmaal, ina soo celi, waa ku qubaysane, maalin walba ku qubayso, 2 toddobaad kadib ii soo celi. Saabuuntii lafaheedii ma jooga iyadoo sidii miyaa la soo celinaa saabuuntii? Soo lafaheedii iyo shaambadii iyo isku soo qubaysaa lagu yiri, shaambadii ma joogid, waa la isticmaal wixii saasa, taas maahan caariyo. Sheekhu wuxuu yidhi: watajuuzu alicaaratu alcaariyatu, caariyadu way bannaan tahay, mutlaqan, sida iyadoo mutlaqatan, iyadoo shardi waxna ku xirnayn in lagu yihaa baabuurka iska soo intifaac, wa muqayadatan, iyadoo ku xiran, bimuddatin, muddo iyo wakti go-an iyadoo ku xiran way bannaan tahay. Inaan wakti lagu qaban oo ay iska furan tahay, baabuurkan iska isticmaal, gurigan iska deg, kamiradan ayaan soo isticmaal, wixii waxaasaa lagu yiri iyadoon wakti lahayn way bannaan tahay in wakti loo sameeyo oo lagu yiraha toddobaadaad haysataa ama bilaad haysataa ama sanadaad haysataa in lagu yiraan way bannaan tahay. Sheekhu wuxuu yidhi: wahiya madmuunatun, waa mid la damaanad qaadayo haddii aada wax gaarsiido. Yaa damaanad qaadayo? Cala almustaciiri. Waxaan idinka hilmaamay saddex eray oo muhiim u ah qeybtan fasalkan caariyada. Saddex qofo, saddex shay ayaa jira. Qof waa qofka xoolaha iskale oo xoolihiisa dhiibaya oo dadka tobalcaaraynaya, kaas waxaa la yidhaha muciir. Waa qofka dadka tobalcaaraynaya oo asagoo xoolaha iskale, kaas waxaa la yidhaha muciir. Qofka qaatay oo xoolaha loo dhiibay oo soo isticmaalayana waxaa la yidhaha mustaciir. Shaygii la qaatay sida baabuurkaagii, kitaabkii lasoo akhrisanayay iyo wixii lamid ahay oo lagaa qaatana waxaa la yidhaha mucaar. Waa shaygii ama alcaariya maskuunta. Sheekhu wuxuu yidhi marka: wahiya madmuunatun cala almustaciiri. Mustaciirku yuu yahay? Waa qofkii qaatay shaygii la siiyey, qofkii qaatay oo la yidhi kusoo soo intifaac, kaasaa damiinka ah, isagaa dhiibaya haddii wax gaaraan. Biqiimatihaa, hadday wax gaaraan wixii baabuura lagu siiyey, kusoo intifaac, soo celiya lagu yidhi. Kitaabaa lagu siiyey, ayaan soo daalaco, soo bara lagu yidhi, laakiin kitaabka soo celi, kitaabkii waa kharibay, banaankaad dhigtay, roobaa ku da-ay, adigaa laga rabaa. Wahiya madmuunatun cala almustaciiri ayaa damaanadeedii laga rabaa qofkii tabalcaarada qaatay. Biqiimatihaa ayuuna ku dhiibaa qiimadii ay lahayd yowma talafiha, maalintay dhimatay, macnaa maalintii waxa hallaabeen oo ay kharibmeen, wixii ay joogeen ayaad dhiibeen.
Tusaa maxaa la diidaa? Kitaabkaana qof ku siiyey, wuxuu ku yidhi 2 wiig soo akhriso, soona celi. Meelahanaad iska saartay, darashadii oo furan, roobaa ku daay, kitaabkii wuu dhintay. Kitaabkan qofkii iska lahaa wuxuu ka soo bixiyey 1 shilin kali ah ayuu ka soo bixiyey, 5 bilood ka hor uu soo gaday, laakiin kitaabku hadda waa qaaliyoobay, 15 uu joogaa. Meeqa adiga lagaa rabaa? Biqiimatiha yowma talafiha, maalintii waxaanu ay dhinteen oo ay xoolahanu kharibmeen lacagtay joogeen, 15 kadib ee la dhihi maa kitaabkan 5 bilood ka horaa lasoo gaday, shilin uu joogi jiray, ma jirto taas. Sheekhu wuxuu yidhi: faslun fi lgasbi. Algasb carabiga waxaa la yidhaha, wuxuu ka wadaa sheekhu in waa xoogga iyo dhaca dadka xoolaha marka looga qaato, xoog in qof xoolo kaaga haysto. Sheekh af carabiga marka waxaa lagu yidhaha alistiilaa calaa xaqi algayri bilaa xaq, bigayri xaqin ama bilaa xaqin. Alistiilaa calaa xaqi algayri bilaa xaqin, dad islaameed xuquuq ay leeyihiin inaad xoog iyo awood ku haysato si sharci darro ah. Erey kasta waxyaabo kale uu ku diidan yahay. Alistiilaa marka waa alqahr walghalaba, macnaa awood inaad ku qabsato ood ku haysato xaq dad kale leeyihiin adigoon xuquuq ku lahayn. Mararka qaarkood waxaa dhacda dadka kale xuquuqdooda xoog in looga qaado, laakiin ay sharci tahay. Taasuu diidaa. Bilaa xaqin wuxuu leeyahay waa inay sharci darro tahay, maray sharci tahay. Tusaale ahaan, qof ayaa dayn lahaa, dayn lagu lahaa, dayntii waa laga soo saari waayey, waa la dacweeyey, maxkamadduu tagay qofkii, maxkamaddii askaray soo dirtay, waxay xukuntay baabuurkiisa in la xaraasho si dadka islaameed xuquuqdooda loo siiyo. Haddaba markaas isagoo qaylinayo ayaa xoog looga qaadaa baabuurkiisii, maxkamadda ka qaaday, askaraa imaane, xooga baabuurkiisa looga qaada. Alistiilaa calaa xaqi lgayr, laakiin bilaa xaqin maahan, waa sharci. Taasuu diidaya. Tan waxay tahay marka xoog in gurigaaga, baabuurkaaga, qalinkaaga, dharkaaga, maalkaaga xoog qof inuu ku haysto. Alqasbi waa sidaas. Caariyada kadib iyo tobalcaarada kadib muxuu u sheegay? Maadaama tobalcaarada wixii aad tobalcaaraysato haddii ay lumaan, hadday khasaaraan, hadday hallaabaan, la bedelkooda la dhiibayay. Kanna waxaa khasaba qasbiga qofku inuu dhiibo wixii uu xoogay bedelkoodii. Midda labaad, waxay xoogaa ka siman yihiin labada baab oo caariyada iyo kan. Labada qofood, qofka wax dhacay iyo qofka tobalcaarada haystaaba, waxaa gacantiisa ku jira xoolo uusan lahayn, laakiin qofna si sharciyahay gacantiisa ugu jiraan, qofna si sharci daraa. Sheekhu wuxuu yidhi: waman gasaba maalan, qofkii xooga, af Soomaaliga wuxuu lagu yiraa hore booli. Booli mataqaanin waxa laga wado? Xoolaha islaameed, macnaa dadka, laakiin xoogaa waa boobka ereyga qasbiga xoolahaas. Laakiin markaad haysato waxaa leeyahay waa xoolo booli ah, macnaa xoogaa xataa kuwa tuugada ku jira taas boolida xoogaa yar waa ka ballaaranta. Waman gasaba maalan, qofkii booba oo xoog ku qaata oo liaxadin qof leeyahay, maal qof leeyahay qofkii xoog ku qaata, laba shay, saddex shay ayaa laga rabaa. Qofku markuu xoog ku qaato xoolo islaameed waxaa laga rabaa saddex shay. Shardiga shayga koowaad, lazimahu radduhu, inuu soo celiyo waa waajib. Xoolihii islaameed inuu dadkii lahaa u siiyo horta nambarka waa waajib. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa kaloo khasaba wa arshu naqsihi, nusqaantii soo gaartay arshigeeda. Arshigu marka waxa weeye wixii lagu samayn lahaa. Tusaalan guriga u dhacay ama baabuur u dhacay, baabuurkii xoogaa dhowr meelaa garaafa ka gaartay, derbiyu ku dhufdhuftay. Arshu naqsihi waxa weeye qiimo dhaci ku yimid shaygan intuu isagu haystay inuu bedelkoodii dhiibo. Arshigu marka waxa weeye qiimo dhacii iyo nusqaantii ku timid shaygan inuu isagu buuxiyo. Tusaalehaan baabuur u dhacay, hal bilo haystay, booliska cayrinay, baabuurka wuxuu joogi jiray 10,000 oo lacag ah, laakiin maadaama uu kilomitr badan waday baabuurkii, dhowr meelood xoogaa garaafa ka gaartay, Baabuurkii waxaa la soo helay isagoo haddii hadda suuqa la geeyo 5,000 jooga. Farqiga u dhexeeya marka muxuu yahay? Lacagtii markii hore u joogay iyo haddeer waxaa u dhexeeya 5,000. Horta shantaas kun waxaa la yidhaha nusqaantii baabuurka gashay arshigeedii iyo daaweynteedii wey. Kow, waxaa kaloo laga rabaa oo saddexaad oo intaas usii dheer, wa ujratu milihi, shaygan oo kale haddii la ijaaro intii lagu ijaari lahaa oo kalena waa laga rabaa. Baabuurkan oo kale qof caadiya hadduu kiraysto, hal bilo qofkii lahaa ka maqnaa, waxaa la rabaa baabuurkan oo kale haddaad suuqa ka kiraysato meeqa maalintii lagu kireeyaa? Maalintii 100 lagu kireeya. Meeqa maalmoodoo la maqnaa? 30 maalmood. 30kiia 100 loogu dhufanaa, sababtoo qofkaan xaq u lahaa baabuurkiisa isagaa isticmaali lahaa. Saddexdaasaa la isugu daraa. Maxkamadda marka lasoo taago waxaa lagu ganaaxa number 1, baabuurkii waa laga qaadaa, qofkii lahayaa la siina. Nusqaantii gashay qiimihiisa intuu hoos u dhacay, sababto baabuurka markuu kilomitr fara badan socdo waa qiimo dhaca. Haddii garaafooyin iyo gaargaaraan oo dhaawacyo iyo gaargaaraan uu qiimo dhaca. Farqiga u dhexeeya qiimihii marka hore uu joogay iyo maanta qiimuhu jooga inta u dhexeydana waa lagu ganaaxa. Isla markaasna waxaa leeyahay baabuurkan oo kale haddii la kiraysto maalintii meeqa lagu kireeya? Intaas intii maalmood la maqnaa ayaa loogu dhufanaa. Waayo sidaas loo ciqaabaa qofka? Qofkan wuxuu galay dembi aad iyo aada u foolxun. Wuxuu isku dayay inuu awood isticmaalo si marka qof dambe uusan sidaanoo kale u isticmaalin ayaa waxaa lagu ciqaabaa ciqaab aada u adag. Sheekhu wuxuu yidhi baabuurkii isagoo nool haddii lasoo helay sidaasay noqoto tusaale ahaan, laakiin baabuurkii wuuba jajababa, intuu meelaha la carcararayay baabuurkii waa dhintay. Fa in talifa, talafka waxaa la yidhaha shaygii hadduu uu dhinto uu eber noqdo, daminahu wuu bedelkiisu dhiiba, bimilihi isagoo kale uu ku dhiiba. Baabuur tusaale ahaan cusubaad haysatay, darbiyuu ku dhadhaftay, markii dambe baabuurka u dhammaatay, isagii oo kale oo shirkad laga soo qaaday ayaa laga qaadaa. Laakiin waa goormo isagoo kale marka la keenayo? In kaana lahu mithlun, hadduu leeyahay mathal, mid wax isaga lamida oo isagoo kale hadday jiraan, intii oo kale laga qaadaa. Wa biqiimatihi, haddii isagoo kale wax ah aysan jirinna, wa biqiimatihi, baabuurkaas qiimihiisiyaa laga qaadaa. In lam yakun lahu mithlun, hadduusan wax isaga lamida uusan jirin, ta la qiimeeyo ayaa qiimaha lagu xukumaa. Laakiin qiimahaasu muxuu noqonaa? Yidhi sheekhu wuxuu yidhi akthara maa kaanat, qiimadaasu intii ugu badneed oo ay ahayd min yowmi alqasbi, maalintuu uu xoogay, ilaa yowmi talafi, ilaa baabuurku maalintuu dhintay. Waxaa la fiirinaa baabuurkan uu qaatay gormuu ugu qiimo fiicnaa waagii uu xoogga ku qaatay ilaa haddeer. Tusaalahan waagii uu xoogga ku qaatay baabuurkaanu 10,000 uu joogay, haddeerna wuxuu joogaa 5,000, laakiin waayo dhexe oo baabuur la-aanu dhacday 40,000 uu gaaray, 40kii kuna lagu xukuma. Oo wax naxariisa iyo wax jixinjixa iyo wax dabacsanaana qofku hadduu xoog isticmaalo marnaba loo muujima. Faslun fi shufca. Ashufca waa wax laga yaabo dhalinyarada badankood inaysan weligood maqlin ama arkin, inaysan arkin taqriiban waaba hubaal camal, laakiin inaysan maqlin aan barajayna. Ashufca waxaa laga wadaa hadda qasbigu muxuu ahaa? Qofka maalkiisii si sharci darro ah xoog in looga qaato. Halkan waxaan soo wadnaa si sharci ah ayaa qofka xoolihiisii xoog looga qaadanaa, bedelkoodaana la siinaa isagoon raalli ahayn. Xoogaa marka xiriira ka dhexeeya shufcadu marka maxay tahay? Laba qofood ayaa beer wada le, laba qofood ayaa dukaankan oo kale wada le. Ta kabsoqod qofna 50% uu leeyahay, qofka kalena 50%. Shay aan qaybsanayn ama aan qaybsamayn tusaale ahaan ayaa laba qofood isla leeyihiin. Qofaa wuxuu yidhi aniga qaybtaydii iyo sheerkaygii waxaan ka iibinaa saaxiibkay. Dukaankii hebel aada la lahaa jirtay, berri nin cusubaa ku yimid oo ku yidhi hebel anaa ka iibsaday qaybtiisii dukaanka, aniga adiga dukaanka wada leh.
Wax isla yeelashaduna waxay ku salaysneed, tusaale ahaan, sida caadiga ah waxay ku salaysantahay dad isfahmaya oo xeerar iyo nidaam iyo sharci kala qabta oo u dhexeeya leh. Qofaad adigu ku kalsooneed oo aada wax wada lahaydeen oo aada wax wada wadaagi jirteen ayaa booska ka baxay, qof cusub oo wax ida ka dhexeeya jirin ayaa meesha soo fadhiistay. Halkaas marka diin ahaan waxaa muuqata dhaqan ahaan isqabsi iyo isfahmi waa inuu imaanayo. Si marka isqabsigan iyo isfahmi waagu uu meesha uga baxo, sharci ahaan waxaa la sharciyey labadii qofood oo waxa isla lahaayeen, qof hadduu qeybtiisii iibiyey isagoo uusan raalli ahayn qofkii shirkada la ahaa, waxaa la sharciyeeyey maxkamaddu tagaa, wuxuu leeyahay qaybtii dukaankan ama beertan iyo waxaan aan hebel isla lahayn ama guri laba qol iyo fadhiyaha la isla lahaa, qaybteydii waa gato yir hebelaan ka gaday. Maxkamaddu tagaa, wuxuu leeyahay gurigaan hebelaan isla lahayn qaybtiisii 40% u lahaa ama 30 ama 50, qaybtiisiina dad islaamiyadu ka iibiyey, aniguna raalli kama ihi in qof cusub ila yeelato meeshaan oo igula jirto. Maxkamadda warqaday u qoray qofkii, waxaa leeyahay meeqaad ku iibsatay ninkan qaybtii aad beerta ku lahayd ama guriga ku lahayd, meeqaad ku iibsatay? Waxaan ku iibsaday 100,000. Hebel waxaa leeyahay 100,000 u celi, furayaashana ka qaada, banaankaa loo tuuraa, banaankaa la dhigaa, si hadhowta isqabsi iyo problemba usan u imaan. Haddii qofkii shirkada kula ahaa meesha uu ka baxo adoon raalli ka ahayn, sharci ahaan qofkii ku haray meesha wuxuu xaq u leeyahay waxa dhan inuu wada qaato, hadduu awood u leeyahay inuu dhiibo qofkaas kale wixii uu qaybtiisa ku gatay. Laakiin haddaad lacag weydo, qaybtiisii 100,000 uu ku gatay, adiguna raalli kama ihid, laakiin 100,000 ma dhiibi kartid. Sandullaad marka aad adaa lagaa rabaa marka inaad qofkaas saad ula dhaqmi leed haddaad lacagta dhiibi karin. Laakiin haddaad lacagta dhiibi karto, maxkamaddu amaray siinaya qofkan soo wareejiyaa leeyahay hantidii hebel aad ka gadatay, lacagtaadana qaado, meeshana ka bax, faa'iidaha la ii saaray iyo ee shalay xoogaa qaaliya yahadii ma jirto. Ashufca marka waa sidaas. Marka xiriirka ka dhexeeya xoog wax lagu qaato iyo shufcada waa fahmi kartiin, labadoodaba waa qofkii oo xaqiisii iyo maalkiisii xoog looga qaadayo, laakiin midii horena waxay ahayd si sharci darra ah, midda dambena waa si sharci. Sheekhu wuxuu yidhi dadka marka afar, saddex qofood, saddex magac ayaa kutubta soo noqnoqone oo fasal qaybtan fasalkan muhiim u ah inuu qofku fahmo waxay kala yihiin. Sababtoo haddaadan magacyada fahmin, hadhowta magacyadaas bisaa la isticmaala, waxa laga wado qofka hadduusan fahmin waxaa laga yaabaa inuu ku wareero. Qof waa qofka wax qaadanaya, labada qofood oo wax isla lahaa, qofaa ka baxay shirkadii, qofna meeshuu ku haray. Qofka meesha ku haray oo hadhowbay tale qaybtii hebel iibiyaha la ii soo celiyey, qof kale oo asalkaa oo meesha ku haray laba magacuu leeyahay, sidaan way isticmaalaan: aakhir ama shafiic. Shafiic. Qofka oo cusub oo dhowaan wax yeeshay oo meesha ku soo biiray waxaa la yidhaah alma'khuudu minhu. Kan saddexaad waxaa kaloo la yidhaah oo magac kalena ay u isticmaalaan almashfuucu minhu. Kan ku xigaahu waa alma'khuud, shaygii la qaadanayo lafahantiisii. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa kaloo asna la yidhaah almashfuuc.
Saddexdaas magacyadaasay mid uun isticmaali doonaan kutubta. Sheekhu wuxuu yidhi marka aakhidku waa qofka meesha ku haray oo wixii dhan isaga dhowta gacantiisa soo galayaan, kanna waa qofka cusub oo milkiilaha cusub oo meesha laga saarayo, shayganuna waa shaygii la rabay in lagu kala baxo. Sheekhu wuxuu yidhi washufcatu, waxaa la yidhaha shufcada. Wuxuu bilaabay shuruudaha qofkan aakhidka ah ama shafiica, shuruudaha laga rabo ayuu bilaabay. Wuxuu yidhi washufcatu, shufcadu waajibatun, waa mid waajiba. Ma waajibka kama wado, waajibkii sharciga ahaa oo qasabka ahaa kama wado, waa mid u furan oo uu leeyahay qofka shafiica ah, macnaa wax xaq uu leeyahay laga wada. Ay hadda waajibkii ahaa xalaal waajib iyo xaaraantii kii kasoo horjeeday iyo maaha, waajibkii sunnada kasoo horjeeday maaha. Waajibatun ay haabitatun lishariiki, waxay u sugnaatay oo leh oo xaq u leh qofka oo shariika ah oo shafiica ah. Sabab muxuu ku mutaystay? Oo sababta uu ku mutaystay maxay tahay? Bilkhuldati, isku darsashada. Waxay isku darsadaan labadan qofood, waxay shirko ku ahaayeen guri, waxay shirko ku ahaayeen beer, waxay shirko ku ahaayeen waxyaabaha saas oo kale ah, dhul. Laakiin wuxuu yidhi xaq kuma lahan oo shufco ku yeelan maayo duuna aljiwaari, derisnimo. Deris maxay yihiin? Laba qofood oo guryahooda iyo milkigoodu kala socan yahay. Hadday wuxuu mar kala socan yihiin xaq ma lihid. Tusaale ahaan cidda dariskaaga oo kugu dhegan cid wanaagsan ayagaa gurigooda leh, tusaale booskaan ayagaa leh, adna booskaanaad leedahay, wax iskugu makiin darsana. Laakiin cid wanaagsan oo aada isku shushubatiin oo aada u fiican oon iyagoo kale la heli karin ayuu dariskaagu ah. Dariska gurigii iska gadeen, cid kalea soo degtay oo dhibaato ah oo mixnad ah. Ma dhihi kartaa maxkamadda inta tagto ciddan inay daris ila noqoto ma rabo, lacagtoodii anaa u celina halayga ceyriyo? Ma dhihi karti. Wax idinka dhexeeyaa ma jiro, ciddaanuna gurigooday lahaayeen, adna gurigaagaad leh. Waxa laga hadla laakiin waxay tahay hal shay oo laysla lahaa oo qaybintiisa dhib laga marayo. Duuna aljiwaari, derisnimada iyo jiiraannimada qofku xaq ugu yeelan maayo inuu shufco helo oo qofkii looga qaado wixii uu iibsaday. Sheekhu wuxuu yidhi fiima yanqasimu, waxa qaybsamaya ayaana qofku uu shufco uu xaq ugu yeelanaya in qofka looga qaado. Tusaale ahaan wixii waa wax qaybsami kara, laakiin dhibaa laga maraa. Haddii dhul ay tahay in la kala calaamadeeyo, korontadii la kala jaro, gaaskii la kala jaro, waqti badanaa laga maraa. Si dhibkaasba aan loo marin, qofka cusubaa leeyahay meesha ka baxa. Duuna maa laa yanqasimu, wixii aan qaybsamayn isaga shufco ma jirto. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa kale oo shufcadu gashaa, uu yidhi shaygii la qaadanayo hadda raba inuu ka hadlo. Wa fii kulli maa laa yunqalu, wax kasta oo aan la rari karin oo aan meesha laga qaadi karin ayay shufcadu gashaa, oo min alardi, dhulka ah, sida kal caqaari. Caqaarka waxaa laga wadaa sidii kaba soqo dhismayaalkii iyo guryihii meesha kuugu yiiloo kale iyo waxaas oo kale, iyo wakayrihi, wixii aan caqaarka iyo guryahaas iyo sarahaas meesha kuugu dhisan aan ahayn. Meeqan kula soo wareegaa haddii qofkii saaxiibkay ahaa uu qeybtiisa gatay, meeqan anugu shufcada ku yeelana oo kula soo wareegaa wixii? Waxa uu ku qaadana uu yidhi bithamani, lacagtii, alladii waqaca calayhi albaycu, beycu ku dhacay. Wax kumid kumi lagu ziyaadi maa, intii lagu kala gatay ayaad kula soo wareegay. Wa hiya shufcadu cala alfawri wa degdeg. Maxaa la diidaa cala alfawri degdeg? Markii hore qofaa qaybtii kale, qofkii shirkada kulaha qaybtiisa waa iibiyey, qofkii kale waa isfahamteen, laba bilaa isla joogteen, ayaanta dambaad isqabateen. Maadaama ayaan aada wada joogteen oo xoogaa ay muuqatay inaad raalli tahay, ma ayaan dambe haddaa isqabatiin ma dhihi kartid aniga meeshaan hebelan la lahaan jiray, qofkan waa igu cusub yahay, halayga bixiyo, isma fahmeen, ma dhihi kartid.
Waxay kuu furneed markii koowaad oo qofku uu meesha soo galay. Haddaad markaas diiddo waa lagaa bixinaa, haddaad markaas ogolaatana waad weligiin waa wada soconayda. Fa in akharahaa, hadduu dib u dhigo, maca alqudrati calayha, isagoo awood ula shufcada oo awood u lahaa, haddii uu dib u dhigo, batalat, shufcada waa bure. Waxaad xaq u leedahay male. 3 wiig, 4 wiigaad isla joogteen, wax xuquuqaad leedahay markaas male. Sheekhu wuxuu yidhi: waidaa tazawaja, ninku hadduu guursado, imra'atan, haween, calaa shiqsin, shiqsiga waxaa la yidhaha qayb dhul ah hadduu ku guursado. Ninaa gabar guursaday, meherkaagu waxaa waayuu yidhi dhulkan aniga aan leeyahay qaybtaas adaa leh, qaybuu u jaray dhulka, qaybtaas adaa leh uu yidhi, sidaasuu ku guursaday. Akhadahu shafiicu, ninkii shafiic ahaa wuxuu qaadanaa bimahrilmithli, gabadhaan oo kale inta lagu guursado oo meherkeeda uu yahay ayuu ku qaadanaa. Laba ninaa isla lahaa beertan, gaba soqaa tufaax ka baxayo oo halkan ku taal, laba ninaa isla laheed, 50% iyo 50 iyo midaa wuxuu gabar guursaday, gabadhii meherkeeda wuxuu uga dhigay qaybta aniga beertan aan kuleeyahay nuska anigu aan leeyahay adigu qaado, adaan kugu qora, khalaas, meherkaagu waa sidaas. Ninkii beerta lalahayaa maqlay in gabar cusub ay hadda shirka yihiin, hebelna meesha ka baxay. Wuxuu leeyahay maxkamaddu ka dacweyna, wuxuu leeyahay gabadhan hala iga soo qaado warqadaha iyo furayaasha. Gabadhii furayaashii wixii waa laga qaada maadaama qof cusub tahay. Maxaa la siinaa iyada? Iyadu beerta ma gadata marka, war lacagay ku gadata miyay haysataa? Oo may. Waxaa leeyahay gabadhan oo kale meeqaa lagu guursadaa sida caadiga magaaladan ama ehelkeeda iyadoo la fiirinayo? Waxaa lagu guursadaa iskoolay ka baxday, waa gabar yar, jaamacaday dhigatay, ciddeedu xoogaa sidaas waaye. Gabadhan oo kale waxaa lagu guursadaa 5,000. 5,000-aa la siinaa iyada, jeega loo qoraa 5,000, meesha ka baxa laleeyahay. Haddii 300 lagu guursado, saddexdii meherkeeda iyadoo kale uu yahay, 300-dii boqolaa la siinaa mahr ilmithl. Sheekhu wuxuu yidhi: waidaa kaana shufacaau, dadka shufacada ah, shufacadu waa dadka meesha ku haraya, jamaacatan hadday koox yihiin, istaxaquuhaa, shufcada xaqay u yeelanayaan, way mutaysanayaan, calaa qadri alamlaaki, hadba milkigoodu intuu hadba la ekaa. Tusaale, ninaa 50% lahaa, ninaa 5% lahaa, ninaa 20% lahaa, nin walba intii u lahaa oo kale ayaa waxa cusub oo ay la soo wareegayaan nin walba intii milkigiisu la ekaa oo kalu qaadana. Tusaale, saddex ninaa meesha ku hartay, mid 20% u lahaa, midna 20%, midna 10%, haafkii la iibiy. Markii lacagtii la dhiibo oo qofkii cusbaa meesha laga saaro, saddexdood waxay u qaybsanayaan qaybtii soo noqotay. Mid 20 la siinaa, midka kale 20, midkii 10 lahana 10-kii la siinaa. Sheekhu wuxuu yidhi: faslun fi lqiraad. Alqiraad maxaa laga wadaa? Qiraadka Soomaalidu mararka marar badan way yaqaaniin, laakiin magacan dadkeenu hadda ma isticmaalaan, laakiin madhabka Shaaficiyada magacaana loo isticmaalaa. Qiraad muxuu yahay? Qiraad laba macno, macnayaal kala, magacyaal kala duwan uu leeyahay. Qiraad waa la yidhaha waxaan aan sheegi doono, contractigan aan sheegi doono. Waxaa kaloo la yidhaha almudaaraba. Taasaa dadka laga yaabaa dadku inay yaqaaniin almudaaraba. Mudaaraba maxaa laga wadaa? Mudaaraba waxaa la yidhaha lacagaad haysataa, qofaad rabtaa lacagtaada inaad u dhiibto oo uu ku shaqeeyo, faa'iidadana aad qaybsatid. Intaas soo wax la fahmi kara maa? Lacagaad adigu haysataa, ma rabtid adigu inaad ganacsiga gacantaada la gasho, qofaad u dhiibee. Kaba soo qaad qofaa wuxuu yaqaan tubooyinka sida guryaha loo geliyo, wuxuu yaqaan sida baabuurta loo sameeyo, wuxuu yaqaan sida guryaha loo dhiso, laakiin lacag ma haysto. Adiguna lacagteed haysataa, waxaad leedahay shirkada noo aas-aasa guryaha dhista, maadaama adigu aad taqaan sida farsamadan, anaa shirkadda maalgelina, wixii shirkadaas ka soo baxa adigu 50% qaado, anna 50% qaadana, khalaas. Qofkan wuxuu yaqaan dukaamada sida loo gado oo ganacsigu ku fiican yahay, laakiin lacag ma haysto. Waxaad tihi: anaa dukaan noo furaa, lacagteyda anaa gelina, dukaanka anaa kelina, alaabteeda soo gada, adigu waad iibinaya, adigaa xiraa, adigaa ka shaqayna. Sanadku markuu dhammaado faa'iidada aan helnana waan qaybsanaynaa. Waa fahamteen soo ma? Alqiraad waa saas, waa saas. Waa investment. Macnaheedu waxay tahay adiga inaad maal gashato meel, Oo lacagtii dadku ugu shaqeeyaan. Laakiin mararka haddaad adiga lacagtaada ku shaqaynayda, investmentigaas qiraad lama yidhaah. Haddaad adigu gacantaada ku shaqaynayda, waa inaad dad kale u dhiibto oo ay dadkaasu kale ay ka shaqeeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi: walilqiraadi, qiraadka ama waxaa la yidhaha mudaarabadu waxay leedahay arbacatu shuruudan, afar shardi. Shayga koowaad wuxuu yidhi sheekhu: an yakuuna calaa naadin. Annaad shalaan soo sheegnay wuxuu yahay. Naadka waxaa la yidhaha dahabka ama qalinka loo sameeyey qaabka lacagta, oo tusaalaha shilimaan laga dhigay ayaa naad la yidhaha. Macnaa waxa aad dhiibe waa inay yihiin lacag oo min adaraahimi wadanaaniir. Wuu sii caddeeyey naadka waxaa laga wado. Wuxuu yidhi waa daraahimta iyo danaaniirta. Kow, waa inaad aduu lacag keento. Midda labaad, waa an ya'dana rabbulmaali, qofka xoolaha leh, qofka maalka rabbigiisa ah, macnaa qofka xoolaha iska laha laga wadaa, waa inuu u idmo lilcaamili, shaqaalaha waxaan ka shaqaynaya, fi tasarufi, inuu ku takrifo, inuu ku tasarufo oo suu rabo ka yeelo oo wixii ka shaqayn karo, waa inuu u idmo mutlaqan, isagoo waxba ku xiran, macnaa iyadoon shardi ku xirnayn. Waa inuu yiraa dukaankan gad, laakiin ma dhihi karo sokorta bisaad gade ama bariiska kaliya, saas lama rabo. Waxuu leeyahay si ay dheef badan iyo nafci badan loo helo, dukaankan ka shaqay, waxaad rabta gad, waxaad rabta iska iibi, waxaad rabta soo iibi, laakiin sanadka marka la gaaro waan xisaabtamaynaa, intaasna adaa le, percentagekaas 30%, 50%, anna inta kale anaa le. Sheekhu wuxuu yidhi: aw fii ma laa yanqaticu wujuuduhu gaaliban. Mutlaqantan muxuu diidan yahay? Shardiga kan kala cadayna ujeedada uu halkan ku diidan yahay. Wuxuu yidhi ama wuxuu u idmaa, aw ya'danu lahu, wuxuu u idmaa fi atasaruf fi ma laa yanqaticu wujuuduhu, wax jiritaankiisa iyo helitaankiisa uusan go-ayn, qaaliban, sida badan. Wuxuu ka wadaa wax sida caadiga ah aan suuqa laga weyn oo aan magaalada ka dhammaan oo mar walba la iibiyo ayuu u idmaa inuu gado. Laakiin tusaalaha wax la weynaayo oo haddii la rabo 3 bilood, 4 bilood la wey karo, inuu yidhaha kuwaas ka ganacso, suurtagal kuwaas lama ogolo, sababtoo ah waxay taasu dhibay qofka shaqaalaha. Hadduu iska fadhiyo oon waxba la helin, kaasaa khasaara. Sheekhu wuxuu yidhi: wa an yashtarita lahu, waa inuu u shardiyo juz-an, qayb, macluuman, la yaqaan, oo min aribxi, faa'iidada ka mid ah. Waa inuu yidhaha faa'iidada intaasaad leedahay, laakiin anaa ku wanaaji doona, anaa ku xaal mari doona, aniga maarata waxaad ku faraxda ku sii doona, waxaas ma jiraan. Waa inuu qofkan og yahay 50% adaale, 40% adaale, wax uu og yahay waa inay jiraan oo loogu talagalay inuu qaato marka xisaab xir ku dhaco. Wa an laa yuqadara bimuddatin, waa inaan muddo lagu qadarin, muddo lagu xirin, oo aan la dhihin 3 bilood bisaad ka ganacsanay, 4 bilood, oo wax waqti le waa inaan laga dhigin. Sababtoo ah 3 bilood haddaad tiraa, iyadoo badeecadii lasoo buuxiyey oo markaas la rabo in la gado oon weli wax la faa'iidin ayaa waqtigii dhammaan karaa. Waxaana khasaaraya qofkii miskiinka ahaa oo caamilka ahaa oo 3 bilood cidiyuhu uga baxeen hawshan siduu ugu jiray. Sheekhu wuxuu yidhi: walaa damaana cala alcaamili. Hadday khasaara dhacdo, $100,000aad u dhiibtay, dukaanaad u furtay, hawshaan ka ganacsaa tiri, sanadku markuu dhammaadana intaasaad leedahay, anna intaasaan leedahay, lacagtii waa iscuntay, qaaraa khasaaray, yaa laga rabaa? Sheekhu wuxuu yidhi: walaa damaana, wax damaana qaada iyo wax bedel ah oo laga dhiibayo ma jir oo saaran ma jirto cala alcaamili, shaqaalihii, qofkii hawsha ku jiray oo ka shaqaynayay lagama rabo in uu damaanadeeda u dhiibo wixii uu ka shaqaynayo, ilaa bicudwaanin. Cudwaanka waxaa laga wadaa inuu xadgudub iyo inuu sameeyo iyo dulmi maahane, si kale maarata kuma dhiibo, waxba lagama rabo oo inuu damiinto. Cudwaanka waxaa laga wadaa qofkan waxaa la rabaa inuu maalka ka taxadaro, si fiican ula dhaqmo, dukaanka waqtigii la rabo furo, waqtigii loogu talagalo xiro, badeecooyinkii uu soo gado, oo waxaan uu sida loogu talagalo uga shaqeeyo. Hadduu alaabta xoogaa raqiis isaga iibiyo, waqtigii wax la faa'iidi lahaa dukaanka uusan gadin, alaabtii baarto ay hallowdo, qudaartii wuxuu soo galay iska khasaaraan, oo asagu uu mas-uuliyaddiisii gabay oo mas-uuliyaddiisa ka soo bixi waayey, isagaa lagu leeyahay waxaa la wixii khasaaray.
Laakiin hadduu dukaankan iyo ganacsigan sidii la rabay u waday, laakiin suuq xuma dhacday oo khasaara timid, khasaarada asaga lagama rabo. Ninkii 100,000 u dhiibay, 20,000-aa khasaartay, 20,000 qofna loo raaca ma.
Shardi ka dhigteen.
Ya.
Shardi ka dhigtay bilowga.
Ma jirto markaas, ma shaqeynayso. Sheekhu wuxuu yidhi marka sababta oo saas loo sameynaa maxay tahay? Oo qofka maxaa la yidhaha shaqaalaha waay uusan u damaanad qaadayn oo qofkii lacagta lahaa uu u khasaara. Labadoodaba waa wada khasaareen, qofkii lacagta lahaa kaliya maaha. 3 bilaa la shaqeeyey, dukaankiyaa furnaa, qofkan waa dadaal u bixiyey, 20,000-aa khasaartay. 20,000 kaasu markuu khasaara maalka iska lahaa, ninkan wuxuu khasaaraa 3 bilood shaqadoodii, sababto cid biil siinayda male, wixii soo baxuu awalba wax ku lahaa, asna shaqadii u khasaaray, kan kalena lacagtu khasaaray. Laakiin haddii la yidhaha kii shaqaalaha ahaa adigaa dhiibayay, waqtigiisii iyo xooggiisii iyo dadaalkiisii iyo shaqadiisii wuu khasaaray, isla markaasna lacagta haddii loogu daro, laba qofoodoo wax isku darsanaya ma jirto haddii sidaas la yidhaha. Sheekhu wuxuu yidhi waidaa xasala ribxun, haddii faa'iido ay dhacdo oo faa'iido xasisho, faa'iido la helo, iyo wa khusraanu khasaaro, khasaarana waa jirtaa, faa'iidana waa jirtaa. Marka hore jubira alkhusraanu, khasaaradiyaa la kabaa, biribxiyaa lagu kabaa. Tusaalahan 10,000-aa markii hore la 100,000 u dhiibay, 10,000-aa la khasaaray, iyadoo la yaaban yahay oo la yidhi 10,000-aa la khasaaray. Haddana xoogaa wixii waa la socsocday, 20,000-aa la helay. Waxaa la sameynaya 20-kii kun horta 10 waxaa lagu kabaa lafihii iyo ra'sulmaalkii ayaa lagu kabaa khasaaradii hore dhacday. 10-kaana faa'iido runa ah ee 20-na faa'iida la dhihi maa. Shaq faslun fi lmusaaqaat. Almusaaqaat waa mas'alo badanaa inaad aragtiin ay adag tahay ama iska fududayn dhalinyaradiinu. Musaaqaadka waxaa laga wadaa, waagii hore dad waxaa jira hantiilayaal ah, kaba soqad wuxuu leeyahay beeraha oo timirtu ka baxdo ama beeraha cinabka geedka la yidhaha uu ka baxo ayuu leeyahay. Qofkaasu ma raba inuu asagu maantoo dhan ka shaqeeyo oo beertii falo oo beertii ka shaqeeyo oo geedihii daaweeyo oo buufiyo oo daawooyinka ku buufiyo oo bahallada ka celiyo, rafaadkaas inuu maro ma rabo. Beertii uu sameeyey, beer oo aada u ballaaran tusaale ahaan, qof aan waxba haysan oo inuu waxyaalo raadinayo ayuu leeyahay: hebel, ma ogoshahay beertan inaad ka shaqaydo ood shimbiraha ka celido ood miraha ka gurto oo aad daawooyinka loogu talagal ku buufido, beertan wixii shaqaahay u baahneed ood geedaha waraabido, subaxii usoo kalahdo, diyaar muuta? Iskoolada ma aragta dadka oo caretakerka la yidhaha, qofka saasoo kale beertan caretaker aad u noqone, wax alla waxay beerta u baahan tahay adigaa sameynaa. Laakiin ninkan hantiilaha isagoo furayaashiisa wata ayuu casarkii hadduu rabo soo kontaroolaa, bas isagoo shaqo ma qabto. Musaaqaadka marka qofkan oo loogu talagalay inuu meesha ka shaqeeyo, waxaa laleeyahay adigu beerta ka shaqeey, hadhowbita beerta wixii ka soo baxa intaasaad leedahay, tusaale 10%, 20%, 40% adaa leh. Beerta markii aan gurno hadhowbito wixii ka soo baxa intaasaad leedahay. Musaaqaadka waa intaas. Xiriirka ka dhexeeya musaaqaad iyo qaybtii haddeer maxuu yahay? Wuxuu yahay qaybtii haddeer wuxuu ahaa qofka hantiilaha maalkiisii oo kaash ah ayuu qof u dhiiba, wuxuu leeyahay noogu ganacsi noogu sameeyo. Tanna waxay tahay beer timirta iyo cinabku ka baxaan ayuu u dhiibaa qofkaana, waxaa la rabaa inuu beerta ka shaqeeyo, wixii ka soo baxuuna wax ku leeyahay. Haddii beerta waxa ka baxa aysan ahayn timir iyo cinab, magac kale yeelane, hadhowtuu sheegi doonaa. Almusaaqaad laakiin waxay gaar u tahay keli ah beeraha ay ka baxaan. Tusaale ahaan ereygaas musaaqaad macno ahaan iyo asalkeeda iyo meesha ku fadhidaa waa waraabinta, qofku inuu tusaale geedihii oo waraabintaas waa musaaqaad. Haddii la yidhaha isla waraabin camal ay u egtahay, laakiin ujeedadu saas maahan, waa kula heshiin qofku inuu beertii iyo waraabiyo oo beertii ka shaqeeyo. Sheekhu wuxuu yidhi walmusaaqaat, heshiiska la yidhaha musaaqaadka waa contracti loogu talagalay qofku inuu kaga shaqeeyo beerta ay ka baxaan timirta ama canabka, isaguna u yeesho wax la yaqaan oo miraha ka soo baxaya ah.
Sheekhu wuxuu yihi musaaqaatu jaa-izatun, waa bannaan tahay, cala annakli iyo walkarmi. Karmigu waa geed timirka, waxaan dhihi tagay geer cinabka. Nakliguna waa geedaha, maxaa la yidhaha, geedka timirta, geedaha timirta iyo geedaha cinabka in musaaqaad lagu galo oo lagula heshiiyo qofku inuu ka shaqeeyo way bannaan tahay. Walaha shartaani, laakiin laba shardiya leedahay. Midka koowaad, an yuqadirahaa bimuddatin macluumatin, qofka xoolaha iska lahu waa inuu ku qadaro oo ku sheego muddo kooban oo in sida badan ay geeduhu miro dhalaan, waa inuu horta ku xiro. Weligaa ka shaqay maaha. Tusaale wuxuu leeyahay 6 bilood ka shaqay, 6daas bilood beertu markay bislaato intaasaad leedahay. Kan labaad, an yucayina, inuu u cayimo oo u caddeeyo, lilcaamili, shaqaalaha, qofka shaqaalaha, juz-an macluuman, qayb la yaqaan oo min athamarati, miraha kasoo baxaya, himaartii iyo mirihii beerta kasoo go-ayay in la yaqaan oo hadhoweyta aan laysku qabsanayn, waa inuu hadda u sheego. Uma alcamalu, shaqadu, fiihaa, beerta laga shaqaynayo, musaaqaadkaas shaqada dhacayda markii lagu heshiiyo, calaa darbayni, waa laba nooc. Shaqada la ysaga baahanya waa laba nooc. Camalun waa shaqo yacuudu nafcuhu, dheeftiisu u noqonaydo oo ay dheeftiisu xiriir la leedahay, ilaa thamarati, miraha. Shaqadaas yaa laga rabaa? Wax kasta oo mirahan inay fiicnaadaan, inaan bahallo cunin, in daawooyinka loo baahnaa lagu buufiyo, in beerta geedaha yaryar iyo laga jarjaro, in la xafido, faa'iid mirahan inay fiicnaadaan, wax alla wixii shaqahay u baahan tahay, fa huwa cala alcaamili, qofka shaqaalaha laga raba. Wa camalun, shaqana, yacuudu nafcuhu, dheeftiisa iyo faa'iidadiisa iyo nafcigiisu wuxuu u noqonaa oo xiriir laleeyahay ila alardi, dhulka, dhulka ku bulaala oo ku fiicnaana. Kaas wuxuu yidhi sida tusaalahan beerta in derbi weyn loo wareejiyo. Ninkan miskiinka oo shaqaalaha waxba ka faa'iidi maa derbigan, mana qaadanayo. Hadhow qofka beerta leh ayaa dhulkan ka faa'iidaya in tusaalahaan derbi fiican loo sameeyo, in kanaallo iyo meel biyaha ay maraan loo qodo. Waxaas waxaa ka faa'iidaya qofka beerta iskale. In loo sameeyo tusaale ahaan mashiinada biyaha soo saara oo ceelasha ka soo saara oo kale, matoorada in waxaas loo sameeyo, waxaasoo dhan waa faa'iido u noqonayda oo xiriir laleh dhulku inuu kusii fiicnaado. Shaqadaasna wuxuu yidhi fa huwa calaa rabbi ilmaali, qofka xoolaha iska laha taasna laga raba. Isagaa derbi haddii la wareejinayo wareejinayo, ganjeello weyn iyo albaab weyn haddii loo sameynayo, haddii biyo mashiino lagu soo saarayo, waxaas shaqadaas asagay jirtaa, beerta asaa iskale. Laakiin wixii ah geedahan meesha ku yaal in laga shaqeeyo oo miro fiican ka soo go-an, taasna shaqadaasna sida waraabintoo kale, in la buufiyo, in geedaha yaryarka laga falo oo laga baabi'iyo, wixii saasoo kale, beerta in lasoo guro, shaqadaasna waxaa laga rabaa shaqaalaha. Faslun fi lijaarati. Ijaarada waxa oo meesha aan ilahaa caariyada markuu ka hadlayay inuu halkan ka dambaysiiyey ku ficnay. Ijaarada waxaa laga wadaa xoolo adigu aada leedahay cayntooda iyo lafahooda inaad dheeftooda iyo nafcigooda aad ka iibido qof kale. Gurigaad leedahay in la dego oo lagu intifaaco waxaad ka iibiday ood ka kirayday qof kale. Baabuuraad haysataa, inuu baabuurkan isticmaalo oo uu ku socdo, meeshuu rabo ku tago, ayaad qof ka kirayday baabuurka. Marka lafihiisa iyo shayga la kiraynayo lafihiisa waxaa iskale qofkii xoolaha iska laha, laakiin inuu ku dheefsado waxaa iskale qofka kale. Kaasaa iijaar la yidhaha. Sheekhu wuxuu yidhi ayagana waxaa jira afar eray oo soo noqnoqda oo arrintan lafdhabar u ah marka baabkan ijaarada la joogo ayaa jira. Magaca koowaad, ereyadaas inuu qofka fiqiga baranaa u yaqaan waa muhiim jiddan, haddii kale inuu ku dhibtooday u badan tahay fahamkooda markii la sharxayo. Midka koowaad waxaa la yidhaah almu'ajir. Ka labaad waxaa la yidhaha almustajir. Waxaa kaloo jira Alujra, almanfaca. Kan almu'ajir waa qofka wax kireynaya, waa kireeyaha. Almustajirna waa kiraystaha. Alujra waa waxa uu qofka wax kiraysta dhiibayo, lacagta iyo qarashka tusaale ahaan uu dhiibayo. Almanfaca waxaa laga wadaa dheefta iyo waxa adigu aad ka faa'iideydo alaabtii aad kiraysatay. Tusaale ahaan, guri ayaad kiraysatay, bishii waxaa ku kiraysatay 1000 lacaga, $1000 tusaale ahaan. Guriga waxaa iskale qof kale. Qofka guriga iskale magaciisa waxaa la yidhaah almu'ajir, waa kireeyaha. Qofka guriga degay waxaa la yidhaah almustajir, waa kiraystaha. Lacagta uu dhiibayo oo kunka bil walbana waxaa la yidhaah alujra. Almanfaca waa dheefta iyo faa'iidada uu ka helayo guriga oo ah deganaanshaha inuu guriga u dego. Adiga waxa dheefta kaa soo gaaray waa inaad guriga degto. Mashiinada maarata lagu jaro geedaha ayaad soo kiraysatay. Shirkadda iskale mashiinku waa almu'ajir. Adiga mashiinka soo kiraysta geedaha rabta inaad gurigaaga uga jarato mustajirata. Lacagta aad dhiibaydo waa alujra. Faa'iidada iyo dheefta adiga kusoo gaarayna waxay tahay inaad isticmaashay mashiinkii oo aad ku jartay geedihii aad rabtay oo dhan. Sheekhu wuxuu yidhi alijaara luqad ahaan waxaa loo akri karaa alijaara, alujaara, alajaara, saddexda waa loo akri karaa luqad ahaan. Waxay yidhaahdeen hamzat alijaara waxay la mid tahay ka jiin aljicaala, ka jiimil jicaala, algucaala, aljucaala, aljicaala, aljacaala. Hadhowtaan idan sheegi doonaa saddexda sidii la rabaa loo akri karaa, laakiin sida caanka ah waa in la hoos dhigo oo alijaara la yidhaha, sidaasaa caan ah oo dadka carabkooda ku badan. Sheekhu wuxuu yidhi, wuxuu ku bilaabay almanfaca, manfacadu warka ku bilaabay. Waxa marka erayadan markaan idiin sheego, maadaama waqtigu uu kooban yahay, waxaa la rabaa kitaabka intuu sheekhu hadlay inaad u qaybidiin intaan waxa uu hadlay. Qayb waxay ka hadleen mu'ajirka, qayb waxay ka hadleen mustaajirka, qayb waxay ka hadleen ujrada, qaybna waxay ka hadleen dheefta iyo nafciga adiga kusoo gaaray. Marka hadda manfacadii ku bilaabay, sheekhu wuxuu yidhi wa kullu maa amkana, wixii ay suurtagal tahay alintifaacu bihi, in lagu dheefsado oo lagu intifaaco, maca baqaa'i caynihi, iyadoo lafihiisii iyo cayntiisii ay baaqi tahay, weli joogto, saxat ijaaratuhu, in la ijaara bannaan. Waa goormo? Idaa qudirat manfacatuhu, manfacadan haddii lagu qadaro oo lagu xiro biaxadi amrayni, laba arrimood midkood, bimuddatin, waa in haddii muddo lagu xiro oo la yidhaha waxaad isticmaali kartaa waxaan bil, maalin, sanad, 5 bil, haddii muddo lagu xiro. Hadhowta waxaa maxaa muddo loogu xiraa? Si aysan hadhowta isqabsi u imaan. Guriga waa kaa karaystay, 100 aan dhiibi, laakiin haddaan muddada la caddayn, qofkii guriga lahayaa kaa bixi kara adoon 2 maalmood joogin, ama adaa sanado iska deganaa kara intaad hal 100 dhiibto. Waa in lacagta waxa la dhiibayo ay muddo ku xiran yihiin. Aw bicamalin, ama shaqo. Qofaad kiraysatay, waxaad tiri guriga iiga shaqeen, muddo kuma xirna, laakiin hawl lagu qabanayo oo cayiman ayuu samaynaa. Waxaad kula heshiiday in uu nadiifiyo oo qofkaan usoo kiraysatay inuu nadiifiyo qolkan oo dhan. Muddo muhiim maahan markaas, muddo muhiim maahan. Haddii camal tahay, waxaa muhiima shaqadii inuu qabto. Hadduu rabo saacad ha ku qabto, hadduu rabana 10 saacadood ha ku qabto, muhiim maaha. Waxaad kula heshiiday qolkan haddaad nadiifido ood qaabkaas u nadiifido kunan ku siina. Hadduu saacad ku nadiifiyo iyo hadday 10 saacadood ka qaadato dhidido, isagay jirtaa, muhiim maaha. Lacagtan wuxuu ku mutaysanaa asagu shaqadii la yidhi inuu qabto. Laakiin haddii muddo lagu xiro, qofku wuxuu ku mutaysanaa shayga inuu muddadaas kaliya ay waxaa sameeyo. Tusaale ahaan, mararka qaarkood muddadaa badan in meelaha qaar laga isticmaalo, mararka qaarkood camalka shaqada badan, mararka qaarkood shaqo iyo muddo isla socdo. Mararka qaarkood waxaa la isticmaalaa shaqadii iyo muddadii isla socdo. Xafiisaad ka shaqeydaa, dadka maxaa la yidhaha meesha imaanaya, maxaa la yidhaha clienti, macaamilka. Tusaale ahaan, inaad wax u qabato 8 saacadoodna shaqeydaa lagugula heshiiyo. Marka laba shay isku xiran wey. Number 1 waa inaad 8 saacadood aad shaqadan joogto, isla markaasna waa inaad wixii ay u baahan yihiin dadka macaamilka iyo clientiga meesha imaanayana inaad samaydo. Markaas waxaa isku darsan labadii shay. Sheekhu wuxuu yidhi: wa itlaaquhaa, haddaan waxba lagu xirin ijaarada, gurigan waa kaa kireeyey, baabuurka waa kaa kireeyey, muddona lama sheegin, shaqana lama sheegin, yaqtadii arrintaas waxay keenay oo ka dhalanaya tacjiil alujrati, in horta ijaarka lasoo hormariyo. Kow, guriga markaad aada warqadda saxeexdo ood ijaarka aada contractiga saxeexdo, number 1 waa in lacagta jaabka kugu jirto ood haddas keento. Ilaa an yashtarida ta'jiila, qofkii wax kiraysanayay inuu shardisto ama kii wax kiraynayay inuu shardisto in dib loo dhigo maahan. Qofkii wax kiraysanaya hadduu yidhaahdo guriga waa kiraysana, laakiin hadda lacag ma hayo, 2 asbuuc kadib aan keena, hadduu sidaas shardi ka dhigto waa gaar. Laakiin haddaan waxba la sheegin, markii contractiga la saxiixo waa inaad horey ijaarka lacagta iska dhigto. Walaa tabtulu lijaaratu, ijaaradu ma burto, bimowti axadi almutacaaqidayni, labadii contractiga isla galeen midkood inuu dhinto ijaarkii ma ku burayo. Tusaale, qofka guri kaa kiraystay, kaa kireeyey, wuu dhintay, hal sano ii shuboo ku yidhi, hal sanaad ka kiraysatay, lacagtiina waa siiday. Contractigii sanadka ahaa lacagtiisa aad siiday intuu kuu socdo, hadduu dhinto wax kaa gala ma leh, gurigaaga waa ku jiraya, sababto khidmadan iyo servicekan iyo dheeftan waad iibsatay. Markii waktigaagu dhammaado kadib ayay la wareegayaan ciddii dhaxli lahayd ama dadkii qaadan lahaa. Wa tabtulu, ijaarkii wuxuu ku buraa uu ku baaba'aa bitalafi lcayni, cayntii ama shaygii inuu u dhinto oo eber noqdo, almusta'jarati la kiraystay. Wixii la kiraystay hadday burburaan, ijaarkii waa dhammaaday. Baabuuraad kiraysatay, isagoo baarkinka yaal ayaa baabuur kala gooyey, waa dhamaatay, ijaarka u dhamaatay, sababtoo wax lasii ijaartaa ma yaalin. Gurigaa deganeed wuu soo dumay, waxaad kiraysataa ma jiraan. Sheekhu wuxuu yidhi: walaa damaana cala alajiiri. Ajiirku qofka shaqada qabanaya oo aad shaqo u dirsato. Ajiirku muxuu yahay? Qof aad shaqo u dirsatay oo aad kiraysatay oo aad tiri shaqadan ii qabo, magaciisa waxaa la yidhaha ajiir. Marka maxay ku kala bedelan yihiin kan iyo kan? Kan waxaa loo isticmaalaa qofka wax kiraystay way, isagaa wax kiraystay. Laakiin ajiir wuxuu yahay waa qofka isaga lasoo kiraystay. Qofka adiga kusoo kiraystay wuxuu kuusoo kiraystay inaad beerta u fasho, inaad guriga u nadiifido, inaad derbigan u dhisto. Qofkaas, qofka ajiirka oo shaqo ii qaban la yidhi, sheekhu wuxuu yidhi wixii loo dhiibay oo uu ka shaqaynayay hadday ay kharibmaan, wax damaanada iyo wax laga rabaa ma jiraan, ilaa bicudwaanin, inuu xadgudub tusaalaan iyo dulmi sameeyo maahan, waxba lagama rabo. Sheekhu marka wuxuu ka wadaa qof ayaa waxaa tidhi itol dharkan, dharaad u dhiibtay, dharkan itol. Isagu waa ajiir, waa qof la ijaartay, dharkiiu tolay. Hadduusan isagu xadgudub samayn, haddii dharkan wax si ka noqdaan, wax asaga lagu leeyahay ma jiraan. Laakiin hadduu isagu ku cayaaro dharkii Oo suu rabo u yareeyo ama uu dheereeyo ama kharibo, markaas isagaa xadgudub sameeya. Laakiin sidii loogu talagalo oo shaqadu ahayd hadduu u sameeyo, isla markaasna ay wax kharimaan, isaga waxba lagama rabo. Derbigaan iyo dhisaatir wuu dhisay, laakiin derbigeed dumay, isaguna wax qalada ma samayn, wax damaanada ma laga rabo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.